Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa goor dhoweyd ku geeriyooday dalka Hindiya Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Qaar ka mida culimmada Somaliland iyo sidoo kale maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo sidoo kale shacbiga Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed.
Geerida naxdinta layn soo gaadhay walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sheekh weyn buu ahaa. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii sheekha u dhowaa iyo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo inta af Soomaali ku hadashaba. Waa xaq, waa dariiq aynu dhammaanteen aynu sugayno, Ilaahayna hayna waafajiyo. Sheekhu sheekh wuxuu ahaa dad badan ay ku xidhan yihiin oo ballaadhan. Sidaa awgeed waxaan halkan u sheegaynaa in maadaama geerida sheekhu ka dhacday waddanka Hindiya oo u baahan tahay in lasoo qaado oo ay soo marto safar dheer, in qorshii lagu jiro, Hindiyana hawshii gacanta lagu hayo, halkan Hargeysa laftigeedana diyaargarowgii iyo maaragtay xabaashii iyo howlihii kaleba gacanta lagu hayo, iyadoo laga yaabo inay dad usoo safraan oo meelo badan ka yimaadaan. Waxaan halkan ka sheegaynaa inay sugaan guddidu intay qorshaha ay dejinayso. Mar haddii caawa xilli dambe lasoo sheegay, berri bay kolley isku iman doontaa guddidu, markaasaana dadka loo sheegi doonaa wakhtiga iyo goobta iyo xilligay kusoo hagaagayaan.
Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidaa culimmadu inoo sheegtay, Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xirsi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiina samri yimana ka siiyayo, dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sidaa ay culimmadu inoo sheegtay, insha Allahu tacaala wixii waraaqa ahaa iyo dukumentarkii baa loo dhammaystirayaa. Beritoole marka gud ayay sheegi doonaan guddiga qabanqaabaduna xilliga uu noqon doono insha Allahu aasku. Hargeysaana la keenaya oo lagu aasayaa, laakiinse beritoole ayay guddiga qabanqaabadu muddada iyo xilliga ay noqonayso ay noo sheegi doontaa insha Allahu tacaala.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidaa uu sheegay walaalkeen Maxamed Xaaji Maxamuud, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi. Walaalayaal, saynu ka warqabno, dee geeridaasaa timid, waana xaq, waa laynoo sheegay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waa masiirka maxtuumka qof kasta oo noolba uu runtii mari doono. Waxa weeyaan kullu shayin haalikun ilaa wajhu, Ilaahi unbaa baaqi noqonaya. Ummadaha waxa alla waxa Ilahay makhluuq abuuray waa baxaya. Maantana taasaa inoo taalo, inoo timid geeridaasi. Dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, meel dhow iyo meel dheer, meelay kala joogaanba waa ka tacsadayna walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xirsi. Ilah waxaynu uga baryaynaa makfiro iyo ridwaan iyo dembi dhaaf iyo naxariis iyo janno iyo firduusul acla. Ilahay subxana wataala ilahay ku casuum ilahay uga baryaynaa. Waxaynu uga baryaynaa ummadda islaamka ah iyo ehelkii khaas ahaaneedba intuu ka dhex baxay Ilahay subxana wataala sabir iyo salwaan ka siiyo, khalaf khayr qaba Ilahay subxana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala u diyaariyo halkaa kaalinta uu ka baxay, oo Ilahay subxana watacaala uu tabantaaba iyo taakula iyo tabar iyo taageeraba Ilahay subxana watacaala iyo hiilba siiyo ummaddii uu jilicsanayd iyo ehelkii uu ka dhex baxay. Ilaah saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu saa sheekhu tilmaameynaa aaska iyo xilligu noqon doono iyo siduu noqon doonana insha Allahu tacala dib baynu uga wada socon doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.